Sheegay aan ku bilaabo wasiirka qorshaynta, wasiirka aan idhaahdo raallahow, howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, Siciid Sulub. Siciid, haddii aad soo koobto, maxaad ku tilmaami karaysaa marxaladda maanta Somaliland ay ku jirto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marxaladda Somaliland ay maanta ku jirto waa marxalad aada u wanaagsan, waa marxalad Ilaahay lagu mahadiyo, waa marxalad nabadgeliyo. Adduunyadu dhib baa ka dhisaalan, duruufaha ama mashaakilka ku xeeran gobolka ay ka mid tahay ama aagga ay ku taallo Somaliland marka loo qiyaaso waa meel ka tilmaaman. Taana waxaa keenay isku tashigii iyo gooni istaaggii dadka reer Somaliland ay go'aansadeen. Waa dhacaan dhibaatooyin, khilaafyana waa dhacaan, laakiin dhaqanka iyo diinta ay leeyihiin reer Somaliland ayay ku xallishaan waxooda kuna dhammaystaan. Sida aad sheegtayna murankii ugu dambeeyey ayaa jiray, wax muran ahoo dibadda laga soo farageliyey. Ayada lafteeda faa'iidaynoo ahayd oo waxaanu u arkaynay in beesha caalamku danaynayso Somaliland markay wax qabsatay. Awal dee may danayn jirin wax kastoo ka dhacaya, laakiin taa lafteeda guulaha ay ka mid ahayd Somaliland gaadhay. Marka meel Ilaahay lagu mahadiyey Somaliland maraysaa, meel kasii wanaagsanna way higsanaysaa.
Waad mahadsantahay. Dabcan waan kugu soo noqon doonaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Qiyaasta iyo didiilada wanaagsan leh ee wasiirku uu bixiyey ma la qabta adigu?
Soomaaliya waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, maanta halkii maraysa waxa weeye waxay u dhaqaaqaysaa inay ka guurto dowlad daciifa, dhaqaale xun, shaqo la'aan, xuduudtoon la tegin, oo u guurto dowlad adag iyo nidaam kala dambeyn leh iyo sharci ayay u baahan tahay. Doorashadaasna waxaan jecelahay taas insha Allahu tacaala ay suurto geliso in aanu khadkii jeexno dowladda daciifka ah loo talaabsanayay dowlad taya leh oo adeegii dadku wixii u doorteen deliver garaysa, public servicekii, infrastructurekii, health servicekii, sanitationkii, dee wixii ummad u baahnayd, immigration lawgii. Marka hadda waa skeleton Somaliland. Waxaan jecelahay in doorashada ka bacdi ay hilibkii iyo dhiiggii iyo baruurtii yeelan doonto insha Allahu tacaala.
Waaye, haddii aad soo koobto, guddoomiyaha xisbiga kale mucaaradka ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, tilmaam nooceedaad marxaladda Somaliland ay maanta ku jirto haddaad soo koobto aad ka bixin lahayd?
Wallahi anigu, bismillahi raxmaan raxiim, anigoo daawayaasheena salaamaya, anigu sawirkaa quruxda badan ee laga bixiyey Somaliland ra'yigaygu wuu ka duwan yahay. Sababtuu uga duwan yahayna waxa weeyaan Soomaaliya jawigeeda siyaasadeed uu cakiran yahay. Doorashooyinkii la filayey dhowr jeer bay duba dhaceen oo qabsoomi waayeen. Inay qaraxdo oo laystiray in yar bay ugu sigatay. Dhaqaalaheedii maanta Somaliland aad buu daciif yahay. Musuq maasuqii wuxuu ka baxay xadkii buu ka baxay, xadkii buu ka baxay. Geed socodkii dimuqraadiyaddu wuu hakaday. Ictiraafkii ilaa maanta ma hayno oo waynu ku guuldaraysanay. Mashaakil qaraxyo iyo shuqulo aaninaan lahaan jirinna waa soo biireen. Haddii aan dadka Somaliland isu tegin oon talo adag la gaadhin oo qaskan siyaasadda ee doorashadan dib u dhacaysa laga bixin oo si deg deg aan looga bixin, wallaahi anigu arrinteedu niyadeedu ma wanaagsana.
Waatay, haddaan u gudbo guddoomiyaha ururka Somaliland Society qeybtiisa waddankan Ingiriiska, Axmed Daahir. Axmedow, dowladdii iyo mucaaradkii labadaba waad dhegaysatay, ururkiinuna waa la socdaa waxyaabaha Somaliland ka jira. Qiyaas nooceedaad adigu ka bixin lahayd marxaladda Somaliland maanta ay ku jirto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan marka hore u mahadnaqayaa barnaamijkan soo diyaariyay Cabdisalaam iyo Universal iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ama reer dadweynaha kale daawanaya telefishinkan, waana salaamaya. Runtii.
Labada dhanba waan dhegeysanayay. Waxa weeye Somaliland halkay ka soo dhaqaaqday iyo halkay maraysaa, horta waxa weeye mid lagu shukri noqo. Mana aha wax cid gaari sheegan karto, laakiin wax ummadda reer Somaliland oo dhan sheeganayso, waana guulo waaweyn runtii. Sidaad la socoto Cabdisalaam, waxaynu ognay inaynu marxalado badan aynu aada ugu liidanay aynu soo marray. Maantana runtii waxa weeyaan goolaaftanka siyaasadeed wuu jiraa, mararka qaar inaynu dib u noqonno oon ku saganaynaa, laakiin waxa weeye markaad eegto haddana jaararkeena iyo waxyaalaha ka dhacaya runtii, iyada oo aan anigu had iyo jeer siiyo wanaagga iyo nabadgelyo jaceylka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ama guda ama dibad, waxaynu maraynaa meel wanaagsan, laakiin waxaynu u baahannahay halkaas inaynu uga sii soconnayn. Runtii haddii aan taa ay ka wada dhawaajiyeen ee doorashadii dibudhacan doorkii u dhowey, waxa weeye waxaynu runtii galnay stage critical baynu gaadhnay, waana runtii fashal siyaasadeed baan anigu odhan karayaa, oo waa markii u horreysay oo mashaakilka marka khilaaf siyaasadeed yimaado ay gudaha maynu xalin jirnay, waayo xalka Somaliland laga waayay ama Hargeysa laga waayey ama ummadda dhexdeeda laga waayey. Annagu marka dadka dibadda aanu nahay runtii waxay noqotay mid aad.
Taa waynu iman doonaa, Axmedow, iyo saameynta ay Somaliland ku yeelan karayso, maadaama beesha caalamku ay siyaabo kala duwan maanta dee gacan u siiyaan oo ay uga qayb qaadanayeen hanaanka doorashooyinka oo kale. Taa waynu iman doonaa, laakiin wasiirka haddaan u gudbo. Wasiir, sawiraan qurux badan baad ka bixisay marxaladda Somaliland ay maanta marayso. Marka dhinaca kale aynu eegno, halista ugu weynee Somaliland maanta ku iman karaysa, ma waxaad u aragtaa mid Somaliland gudaheeda ka iman karaysa, hadday noqoto dee murankii xisaabto soo noolaan kara, haddii ay noqoto waxyaabo kale, mise waxaad u aragtaa mid dabadda kaga imanayo waxyaabahan dee markaad eegto gobolka ka dhacayo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland mowqifka ay joogto cid walba waa arkaysaa, halkay ka timina waa la garanayaa, halkay joogtana waa la garanayaa. Xukuumaddan maanta jirta markii ay xukunka qabatay Somaliland afar gobol iyo badh bay ahayd, lixdii gobolba maamulku uu gaadhay. Shuruudaha ictiraafka ayay ku xidhan tahay in maamulku ku dhanyay dalka gudihiisa. Waxaa la qirayaa oo cid walba qiraysaa muddada aynay dhismay ciidan ku filan inuu xuduudaha Somaliland difaaco, durkiyeyna ciidan biliisa iyo ciidan military ah. Intii ahayd karaanka ama cashuurteeda dadka laga qaado ama maalinkan maanta ah wixii la heli kara ee hay'adaha laga helo, hadday tahay arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo tacliinta iyo mid walba iyo infrastructureka intaba waa la qabtay. Haddaan si yar u koobo, guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Cabdiraxmaan labaduba way og yihiin, laakiin labada aragtiyoodaan ku kala eegaynaa ama labada indhoodaan ku kala eegaynaa kala jaado. Ayagana waxaa u muuqdaa systemkan ama maamulkan maanta jira in la bedelo, oo qaabkay u bedeli lahaayeen ay u fool xumayn lahaayeen waxqabadkii ummaddu qabsatay oo ah campaign, il campaign ay ku eegayaan ayay ka hadlayaan. Aniguna waxaan ka hadlaynaa wixii xaqiiqada ahaa. Marka waxaan leeyahay caalamku wuxuu isu qiraa wixii la gaadhay, wixii dhinmayna wuu isu sheegaa. Annaguna dhaliil yaraanu diidin.
Waa tay haddii taada aan su'aal ka
Shir baa inoo qabtaa, dood weyn baa dhacday.